Hello, hello, waa idin salaamay saaxiibayaal. Galab wanaagsan xaggayga. Aad baan u fiicanahay, wax dhibi ma jiraan. Ku soo dhowaada muuqaal kale oo cusub. Waxa aan joogaa oo idinkala hadlayaa St. Paul. St. Paul waa magaalada ku mataansan Minneapolis, magaalada ku mataansan Minneapolis oo la yidhaahdo Twin Citieska la dhaho. Gobolku waa Minnesota. Halkaasaan toos u imi, tareenkii baan soo raacay. Hadda ka hor waa aragteen mar aan ku soo lumay anoo Mall of America u socda. Maalintaa marka muuqaal St. Paul kama aanan samayn. Maanta qorshuhu wuxuu yahay marka ugu horreysa inaan magaalada dhex gallo oo aan downtownka meelahaas idin tuso siday u eg tahay magaalada St. Paul. Kadib aynu raadino haddii aan heli karno Somali community ama African community, Ethiopian ha noqdo, Kenyan ha noqdo, Nigerian ha noqdo, aan raadino ganacsi African oo Soomaalidu kow ka tahay. Marka ina keena saaxiibayaal, inteenan muuqaalka horey ugu sii socon, sidii caadada ahayd muuqaalka la dhiirigeliyo. Please subscribe the channel haddii aadan horey subscribe ii ahayn. Muuqaalka like yaan laga hilmaamin iyo comment, sii share gareeya, waayo sababto haddaa adigu ka hesho oo aad sii share garayso, dad kala arkaya. Marka ujeedkaygu wuxuu yahay, marka dad baa su'aala isweydiinaya, ujeedkaygu waxa weeye waa waxbarasho, inaa dunida barataan sida looga nool yahay. Meel kastoo aan tago waa idiin soo duubaa. Mana jecli inaan hal meel ku noqnoqdo oo muuqaallo isku mid ah mar kasta daawataan. Maanta waxaan ku talagalay marka inaanan tareenkii dheeraa aan waqti idinkaga lumin ilaa aan ka imanayay Minneapolis downtownkeedaan ka soo qaatay tareenka Green Line weeye. St. Paul baan ku imi. Marka sii socodka innagoo raaci doona soo socodka waqti, macnaha marka koowaad oo aynu u soo soconnay waqti idinkagama aanan lumin. Waxaan rabaa inaan magaaladan iyo sarahan dhaadheer dhex gallo oo waxaa ka jira magaalada tan St. Paul soo ogaan. Haddii aad St. Paul degan tahay ama aad deganaan jirto khibrad u leedahay, commentiga ku qor waxyaabihii maaragtay oo talo ama recommendation aad noo samaynayso meelaha aan ku fiican in la booqdo oo magaalada tan ku yaalla. Marka muuqaalka gelinkiisa hore oo dhan ama intiisa badan waxaan ku qaadanaynaa St. Paul maanta. Ina keena soconee saaxiibayaal, ma soconnaa? Ya let's go. Saanay u egtahay hareerahayga, waa St. Paul meesha igala socotaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, magaalada wax yar ila daawada. Meesha hareerahayga waa sidan. Meel aan u socda ma garanayo. Marka waxaa jeclahay anigu mar kasta inaan tago meel aanan aqoon, wax informationa ka haysan, si aan isugu dayo inaan halkaa informationkeeda helo, dadka xiriir la sameeyo, dadka la hadlo, qofkii raba inuu kaamarada ka hor hadlo. Sidaa ogtihiin, ajnabiga intiisa badani way ogol yihiin inay kaamarada ka hadlaan. Hi. Way ogol yihiin in kaamarada ka hadlaan, laakiin dadkiga Soomaalida xoogaa waa aragteen, kuma fogaanaya, ma rabo inaan arrimaha ka hadlo. Yes, waa kan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la dhiirigeliyo sidaa idiin sheegay, oo halkan dhisme kiniisadeed oo qadiim ah baa ku yaalla sida iiga muuqata. Waxaanu gelaynaa magaalada, halkana leedahay wait. Yes, waa sii wadaya saaxiibayaal inaan duubo. Aad baa u mahadsantihiin sidaa ila socota. Ha, marka train waxaan rabnaa inaan helno meesha ay suuqyadu ku yaallaan oo aan train trackan dhinacun u dhaafno. Waa taa idin yidhi waxaan jeclahay meel aanan wax idea ah, wax fikir ah ka haysan inaan tago oo ku lumo, oo aan markaa xalka raadiyo sidii markaa aan meesha furaheeda ku heli lahaa iyo meelaha la tago iyo waxyaabahaas oo dhan. Ma jecli in way fiican tahay horta mararka qaar inaad guide ka haysato. Weliba waxay ku fiican tahay meelaha aan ammaanka ahayn oo aad is leedahay ama wax kugu dhacaan ama qola afka uga gashaan iyo waxyaabaa noocaasa. Laakiin haddii waddan nabada uu yahay, waxaa fiican inaadan wax hoggaan ah kaxaysan, dee aad adeegsato telefoonkaaga iyo macluumaadka noocyaha kaarto iyo waxyaabaha aad adeegsato, laakiin aan qofku kaxayn. Waxaa fiican inaad adigu sahanka aad tagto, indhahaaga kusoo aragto oo aad adigu dadka la falgasho, interaction samaysid, dadka la hadashid. Hareerahaygu waa sidan, waa St. Paul meesha igala socotaan. Kaas green linekaasaan la imi oo la socday marka halkan imanayay.
Marka waxaan rabnaa inaan train trackan dhaafno oo aynu helno suuqa St. Paul, inaan helno suuqa meesha dukaamada leh, dadku isugu yimaadaan, mallasha leh, waxyaabaha noocaasa inaan helno. Marka halkanaa muuqaalkeenu ka bilaabanayaa. Tareenkaa ka degay waa kan. Waan soconaynaa. Marka waxaan sii wadayaa marka aan helo xalka furaha koowaad. Markaan helo baan muuqaalka sii wadayaa. Inakeena waa kuwan saraha dhaadheer ee St. Paul. Waa downtownka St. Paul oo ah magaalada ku mataansan Minneapolis oo aan daqiiqada ka hor imid, tareenkaasaan ka soo degay. Waxaan rabaa marka magaaladan inaynu ku samayno explore oo magaaladan duubno oo dad la kulanno iyo waxyaaba noocaas.
Wait, wait.
Yeah. Very beautiful. Oo la dhistay wey, oo la dhistay. I hope iyo Soomaaliya one day sidaas iyo sidaas qurux badan noqoto. Iyo Africa, maaha Soomaaliya kaliya. Africa hadday dhisanto, Soomaaliyana way dhismaysaa. Marka waanu sugaynaa waddadan inay noo furanto. Hareerahaygu waa noocan, sidan ay u eg yihiin. Dabcan haddii aad horey u taqaanay waad garan doontaa, xasuus baan dib kuugu celin doonaa. Yeah, halkaa igala socotaan waa St. Paul, downtown St. Paul. Marka inakeena waa inoo furantay waddadii taa. Haye soconne, haye soconne. Okay, marka waxaan sii wadayaa marka aan furaha helo. Saraha dhaadheer inaan iska dhex maro macno ma keenayso. Saraha dhaadheer inaan gudaha u galo iyo inaan helo meel kale. Oho, waxay leedahay Wells Fargo halkan waxaa ku yaalla bankiga Wells Fargo. Waxay leedahay skywayskii oo kale inay tan keliya tahay iyo inay badan yihiin ma garanayo. Marka xalkii waa soo dhow yahay, xalkii wuu soo dhow yahay. Good. Sii wadaynaa inaan duubno. Sarahan dhaadheer baan ku dhex lugaynayaa. Okay saaxiib yaal, waxaan raadinayaa meeshaan ka geli lahaa skywayska ama suuqa ka geli lahaa magaalada. Isla socod wanaagsan. Haye soconne, haye soconne. Horta magaalada waa soo dhex galay, meesha tareenka waa soo gooyey. Skywayadana hadda ka hor waataan ka sameeyey kuwa Minneapolis, waataan ka sameeyey vlog dheer oo aan ku dul soconayno skywayada guryaha isku xidha, kuwaasoo kale waataan ka sameeyey. Marka aad uma danaynayo inaan inta gudaha galo meel xidhan aan building to building isaga gudbo, laakiin waxaan rabnaa hawadan furan inaynu markaa ku dhex lugayno oo dadka aragno, dadka la kulanno. Waddadan goyn ay raalli ahaada, attentionkayga wuxuu la jiray baabuurta. Marka St. Paul sidaan ay u eg tahay. Sida aan ogaadayna dad badan horta ma joogo markii laga reebo meel gadaasheeda ah oo ah meelaha meesha tareema labada tareen ee ay ka baxaan, kan Minneapolis usii socda iyo kan ka yimaada. Meeshaas dad badan baa joogay. Arrinta cajiibka waxay tahay, hadda ka horna waa idiin sheegay, tareenka horta idinkulama talinayo tareenkan inaad raacdaan Green Line-ka oo isku xidha St. Paul iyo Minneapolis isku xidha, sababtoo ah waxyaabo badan oo khaldan baa ka dhex jira, iyada oo qolada tareenku ay leeyihiin yaa sigaar lagu dhex cabin baa kuwa waxay ku dhex shiteen xashiishad. Gadaasheeduu fadhiyey mid, waxaa socda digniintii baa socota iyo notificationkii, wuuba shidayba, waa ka akacay, meel ka fog baan fadhiistay. Hareerahaygu siday u egyihiin aad bay u qurux badan yihiin dhismayaashu. Marka waxaa idinkula talinayaa inaydin soo raacin, macnaha inaydan caadaysan inaad raacdaan tareenka noocaas, weliba xilliyada habeenkii iska ilaaliya. Hadda maalin caadi ahayd, maalin cadday. Excuse me, where's the shops here?
The where?
Shops, shop.
What do you mean shop?
Where can I buy food or something?
Oh, you gotta go down there to that white building.
Yeah.
Walk through the door down there, take the escalator upstairs.
Okay.
See all the restaurants.
Thank you so much.
You're welcome.
Okay.
See what it is? Hey.
Yeah. So wuxuu yidhi guriga cad gudaha gal, macnaha waa meesha idiin sheegay. Ma rabo inaan dhex galo skywayski waxaa ma rabo inaan dhex galo, sababtoo ah hadda ka hor baan samaynay. Maalin kalena khaas baan uga dhigaynaa, sababtoo skywayska haddaan galo suuqba suuq buu iisii dhiibayaa, meeliba meel bay iisii dhiibaysaa.
Marka waana ku khasbannahay inaan gudaha gallo, sababtoo ah inaan gallo Skywayska sidaa ii muuqata, sababtoo ah ma joogaan dad lala hadlo oo wax badan la weydiiyo. Hadda ninka dhalinyarada halkaa taagan baa yidhi halkan gal. Marka waxaan rabnaa meel suuq kala socdo oo cunto laga iibsanayo oo dad dhex isdhex marayaan oo innagu aanu kafeegeen ay waxaas ka isticmaalo oo haddii aan gaajoonno ka qadayno oo ya halka ay igala socotaan waa St. Paul, Minnesota, USA, US Bank. Ma aragtaan sartaacadoo dheer gal buu igu yidhi, ama reer xeryo xeryo dowladeed iska galaa, I don't know. So this is my one way ba mise I don't know. Marka waa jaraynaa, sababtaa wax jooga ma lahan, wax jooga ma laha. Good. Marka waxaan samaynaynaa, waa gelaynaa Bank Center baaba ku qorane, mise inta gallo ben Skywayska raacnaa? Okay, good. Marka sidaasaan samaynaynaa. East Fifth. Okay, waddada meel aan ka goynaan raadsanaynaa marka. Okay, xalka soo baxay waxa weeye waa ku khasbannahay Skywayska inaan gallo si aynu ganacsiyada iyo dadka iyo meeshay joogaan u tagno. Ma anigu cidlada waa necbahay, sidan oo kale kuma haysto vibekan, vibekan kuma haysto, sababtoo ah there is no people ya kuma haysto. Marka waxaan sameynaynaa xaggaas waddada ka jaraynaa, gelaynaa, waxaan gelaynaa Skywayska. Okay, kan laftirkiisa waa geli karnaa, way kala socdaan Skywayska. Waxaa leeyahay escalatorka waa la raaci karaa. Good, we are going in here. Halkan aan gelaynaa. I hope inuu shaqeeyo. Yes, soo galnay, soo galnay. Waxaan raacaynaa markaa escalatorka, kor baynu baxaynaa. Dad baynu rabnaa inaan la kulanno, ma rabno cidlo inaan iska wareegno maanta dhan. Waxaan guryo dhaadheer idinka tusayaa, guryo dhaadheer meel walbay ku yaalaan. Let's go, let's go. Waa sii wadayaa saaxiib yaal inaan duubo markaan helo meel energy cusub leh. Waxaan arkay maqaaxida horta ugu horreysay markaan soo galay Skywayska waa kan, waa Asian Express, waa Chinese Vietnamese restaurant. Marka inagu waa ogtiin, anigu sushida ma cuno, ma jecla, I don't like sushi. Xilligan hadda gaaji ma hayso, xilligan wax ma cunayo. Hi guys. Magaalada wataa waxaan ku dul soconnaa Skywayska magaalada wataa, aragtaa soo ma? Markaa Skywayska laftirkooda dad ma joogaan oo waa cidla. Hadda waxaa soo dhex maray bankiga US bankiga soo dhex maray. Marka bangiga in la duubo inaysan fiicnaan cid kasta way og tahay, ama aan la duubinba. Marka waa sii soconaynaa Skywest. Halkaas maqaaxi baa ku taalaan malaynayaa, food counter, food court. Maxkamadda waxaa ku qoran cuntada, food court. Waa maqaaxi weyn oo kuraas badan taalo. Ya halkaa igala socotaan waa Skywayska oo St. Paul, magaalada St. Paul, gobolka Minnesota, oo aan ku sugnaa cabaarakan aan ku sugnaa oo aan rabo inaan muuqaal ka sameeyo, laakiin aad uma faraxsanin sidii Minneapolis oo kale, sababtoo ah ma jiraan wax badan oo kala socda halkan oo aan idin tuso. Yeelkeeda intii laynoo ka sheekayn lahaa indhaheennan ku soo aragnay, intii laynoo ka sheekayn lahaa waxaan ku soo aragnay Skyway Mini Market. Ha, halkan Skyway Mini Market ba ah. Intii laynoo ka sheekayn lahaa waxaan ku soo aragnay indhaheenna. Very good. Halkana waxaa dharka iyo wow styleska. Hi. Waxaa kala socda shaqo yar baa socota, laakiin ma jiro vibekan jeclaa oo kale oo dad badan isdhex maraayo sidii Skywayska oo Minneapolis. Waa arkayseen markaan tallaabo qaado oo dad baa la kulmayey. Good. Marka ma rabo inaa halkan waqti badan idinkaga khasaariyo, sababtoo ah nothing is going on here, waxba kama socdaan.
Ma rabno inaan daaraha dhaadheer keliya iska duubno, so waa inaan xal kale waa inaan keenno oo xal kale uu yimaado weeye. Very good. Marka waxaan sameynaynaa, waa sii wadayaa inaan duuba, saaxiibayaal, markaan xal kale keeno. Waxaan ku yidhi bannaankan uga soo baxay skywayada oo St. Paul, sababtoo ah wax dhaqdhaqaaq ahi kamaba socon, meherado badan ma lahayn. Waxay u badan yihiin bangiyo iyo waxyaaba noocaasa, macnaha US Bank iyo Wells Fargo iyo waxyaaba noocaasa. Ma jirin, moogtahay, energy aan jeclaystay oo vibe fiican oo dad isdhex marayaan, dad lala hadlaayo, waxaasoo dhan ma jirin. Marka ilaa iyo haddeer weli waxaan ku suganahay St. Paul oo ay igala socotaan halkaa islaan Soomaaliyeed iyo dad baan arkaa Soomaali weg, laakiin way iga fog yihiin haddaan la qabsan lahaa. Marka waxaan samaynaynaa, weli waxaan ku guda jirnaa muuqaalkii ay ka samaynaynay. Waad dareemi kartaan reactionkayga, waad ka dareemi kartaan inaan disappoint camal. Marka wax kala socda male, waa magaalo cidlo ah, meel cidlo ah. Shaqooyin maanta waa Isniinteeda kale, ma ahan maalin weekend iyo waxyaaba noocaasa ma aha. Ma jiro wax kala socda male. Saacaddu waa 2dii iyo 17 minutes oo galabnimo. Taariikhdu waxa weeye baan u malaynaya 12kii inay tahay, 12kii February. Yes, 12kii February. Waxaan jeclahaa inaan idin tuso si aa u aragtaan muuqaalka taariikhda la duubay oo idin u moodin waxyaaba hore oo ma garanaysa aan iska soo upload gareeyey. Marka waa 12kii bishii labaad 2024. Waxaan ku suganahay St. Paul, Minnesota, USA. Ma jiro wax badan oo kala socda magaalada tan, dad badan male sida Minneapolis oo kale. Waa sidaan qiyaasaya, waa qiyaastayda, sababtaa waxaan joogaa wadnihii magaalada, downtownkii magaaladaan joogaa, wadnihii magaalada, skywayskii xitaa waa ku socday. Marka ma jiraan waxyaabo aad u kala socdaa, ma jiraan. Waxay u badan tahay inay ka noqon doono oo plan B-geenna een kaarkeenna plan B-ga xoqan doono, ilaan waa ogtihiinoo sahal bilaa plan B iskama socdo. Laakiin weli waan joogaynaa, weli waa idin tusayaa hareerahayga waa sidan St. Paul. Guryo qadiima ku yaalla oo aan laba ka saddex guri waan arkay oo aad qadiim u ah. Waxaa ka mid a kan, waa dhismayaashii hore oo aan casriga ahayn. Waxaa kan laftarkiisu dhowaan lama dhisin, xilli hore dhisme uu egyahay. Marka downtownka waxaan ku wareegaynaa, kadibna waa ka laabanaynaa.
Wait.
Yaa waa laynoo furay. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Baska 54 hadda ka hor waa kii laysiinayay nambarkiisa. Halkana wiil walaalkeena waa isla hadlaya, ninkaan waa isla sheekaysanaya, sii socda. Okay, marka waxaan samaynaynaa inaynu aragno cidaan la hadallo. Magaaladu waa cidla dee, waa waaqlaha, ghost town weye, ghost town. St. Paul Conservatory for Performing Artists. Okay, waa theatre baan malaynayaa, I think so. Halkan parkingaa ku yaala. Start Bucket Coffee. Okay, Starbuckska gelaynaa. Cafe. We have to treat ourselves cup of coffee. Yeah, Starbucks. Hi guys.
Hi.
This is YouTube.
Oh, hey YouTube.
Are you from this town?
Yeah. We go to school across the street.
Can you give me Can I film on you?
Yeah.
Okay, I'm gonna sit here. So I'm from Sweden.
Oh.
So I'm gonna film Minnesota, Minneapolis. I'm already done in Minneapolis. But this like ghost town. There's no people in this town. So why?
I think it's more. There's a lot more people at night.
Yeah. Say, like this, This area of St.
Uh-huh, this night town.
Paul.
Okay.
During the day, it's more like us because we go to school across the street.
Okay.
So it's a lot of like students and just other people that work.
office workers.
Okay.
Yeah, because there are a bunch of offices.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you. Nice to meet you.
Yeah. What's your YouTube channel?
Okay. I am Sahal.
Wanna watch the video.
You can write I am Sahal.
Okay.
Yeah. So
I'll get it. I'll get it.
I am Sahal. Sahal.
Cool.
Ah, that's me.
Nice.
Thank you so much. Yeah, okay. Yeah. So kuwaasna waxay ahayn gabdho arday. Hi. Cafe latte, please.
What size?
Medium.
And what's the name for the order?
Sahal.
Sahal?
Yeah.
Awesome. How's your day?
Yeah. I'm filming. So it's YouTube for YouTube. Can I film on you? Okay. Can you tell your name and what do you do?
My name is Greg, and I'm currently a barista at Starbucks at 386.
Wow, nice to meet you. Nice to meet you. So it's four. No, yeah, I will give you this one. Sorry.
539.
Yeah, this one.
Out of five?
Yeah.
Sahal?
Yeah.
It's five and oh, it's just short of 39 cents.
Okay.
Out of cents.
Yeah.
There we go. 61 cents is
That's good.
How's the weather treating you out there?
What do you say?
How's the weather treating you out
It's good today. Good weather today. Sun's shining. Thank you so much.
And we'll have that right up.
Yeah, thank you. Yeah, so cafe baynu iibsanaynaa. Yeah, so I'm waiting my coffee. My coffee, my coffee. Ooh, nice weather today. Yeah. Very hot. Yeah.
I like that shirt.
Yeah.
It's nice.
Ah, thank you. Marka good, saaxiib yaal, waxaan joogaa Starbucks oo ku yaala St. Paul. Marka saaxiib, anigu vibe-kaasaan jeclahay oo sida hadda aragteen oo kale ardaydan aan la kulmay oo aan isa salaanay, isdhex galnay, interactionkaas oo kale aan jeclahay. Waxa weeye waxaan safarada u sameeya inaan dad cusub la kulmo, waxyaabo cusub arko xiise leh, ma garanaysaa, ganacsi kala socdaa, dad wax baranaya, dad wax dhisaya, waxyaabahaas oo dhan. Marka not bad inaan maaragtay la kulmay dadkan, aad bay ii farxad gelisay. Marka hore waa ogeedeen kind of disappoint, laakiin haddeer arrimo sidii hore maaha. Marka plan B-geenaan xoqanaynaa haddii Rabbiga idmo. Yeah. Can I have a sugar, please?
Sugar?
Yeah.
How many sugars for you?
Two, maybe.
And just these four?
Yeah. Thank you so much.
Here we go. Our stir sticks are just here for you.
Yeah, thank you. Thank you, sir.
Take it easy out there.
Oh, okay. Thank you. Thank you so much. Yeah. Ah. Very helpful, respect, polite. Shaqaalaha waxa waaye ilaahay hawsha hawl maalmeedkiisa ha u fududeeyaan leenahay. Sida ixtiraamkana lagula hadlayo waad yaabaysaa. Marka halka igala socotaan waa I Am Sahal YouTube channel, saaxiibayaal. Muuqaalka ha la share gareeyo, like yaan laga ilaawin, comment, waxyaabahaas oo dhan. Nafteenna kafee u cabaynaa. Kadibna waxaynu sii ambaqaadaynaa oo sii wadaynaa muuqaalkeennii maanta oo aynu ka samaynayno St. Paul oo ah magaalo ee gobolka Minnesota ku taalla, u dhow Minneapolis, mataana ku ah. Twin Cities baa la dhahaa. Minneapolis iyo St. Paul waa Saint Paul. Marka St. Paul bay dadku ugu dhawaaqaan, T-da waxba ma sheegaan. Marka iyadaynu joognaa. Ma jiraan wax badan oo ma garanaysaa aan ima muuqdaan wax badan oo aan duubo, laakiin Markii aa sidaa rabtay weyda, sidaa uga badin weydaa la yeelaa yeelkeeda. Laynoo kama sheekayn doono St. Paul oo wuxuu noqon doonaa, waxaan oran doonaa, ah, waa tagnay, muuqaal baanu hadda kahor ka samaynay. Waana jeclahay mar kasta inaan wax cusub idin tuso. Sidaa darteed baan halkan maanta u imid, waana joogi doonaa ilaa iyo aan ka carraabo. Plan B-gaygan muuqaalkana ka dhex arki doontaan, hadda idinma sii sheegayo. Haddaad sii daawataan waad arki doontaan plan B-ga waxa uu yahay. Waa haddii ay sidan xaaladdu kusii socoto hadda ay tahay oo aanan jirin wax badan oo la duubo oo dhex yaalla baan leeyahay St. Paul. Waa walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh waa idin jeclahay. Kafeegaygaan rabaa inaan cabaar madaxa ku degsado, aan ka jabiye, kadibna aynu sii ambaqaadno inaan duubno muuqaalkeenna aan sii wadno. Yes, kafeegeennii baan kusoo dhufannay, saaxiibayaal. Weli waxay igala socotaan St. Paul. Waa magaalo ku dhow Minneapolis oo ay isku state yihiin oo ay mataano yihiin oo Twin Cities la dhaho. Marka oo aan booqasho ku soo gaarnay maanta, markii ugu horreysay ka samaynayno muuqaal ya. Marka isla socod hagaagsan. Waxaan u malaynayaa inaad ka heli doontaan dadkii ka fekerayay siday u eg tahay iyo waxyaabaha noocaasa. Dhismayaasha waa kuwa. Marka waa sugaynaa waddada inay inoo furanto. Yes, marka saaxiibayaal, waa kafeegii baan ka soo baxnay Starbuckska. Marka kusoo dhufanay ka jabiye. Cabaar baa magaalada tusay wataa St. Paul saasay u eg tahay. Waa cidlo cidlo, ghost town way, ghost town. Inkastoo ay dhallinyaradii aan la kulmay hadda ay ii sheegeen, dheheen maanta waa Isniin, maadaama Maraykanku uu yahay beled shaqo, dadkii ina shaqay jirtaa, ina waxbarashay jirtaa. Hadalkaasina waa hadal sax ah. Markaas St. Paul waan ka raaligelinayaa, ghost house ma aha, laakiin waa magaalo dadkeedu uu arrimo kale ku shuqlan yahay, waxbarasho iyo shaqo. Marka taa raaligelin baan ka siinayaa. Weli wait baa socota, halkan aan dhegaysanaynaa. Waxaan rabnaa waddada dhinaca inaan goyno, hadda inoo furantay. Yeah, halkan waxaa ku yaala ciyaarta xeegada team ah, magacood tolow ama hockey sidaa u taqaan. Hockey ama ciyaarta xeegada waa af Soomaali lagu dhahaa. Waa sawirka gidaarka ku dhegsan. Marka waxaa jirta koox, waxaa jirtay, maan garanaya hadda si ay u jirtee, koox Soomaaliyeed oo Sweden ka dhisan oo ciyaarta ciyaarta baa jirtay. Marka arrimuhu waa noocaas. Xariif halkan wuu cararay, orod isqaaday, ka halkaas sii maraya. Kaamara nacayb dartiis buu u cararay. Waa Soomaali, waddada iga horreysu soo socday. Goortuu arkay inaan duubayo, Soomaalina ku hadlayo, waddadu dhinac kale boobay. Marka my people, I love you so much. Waa cajiib moogtahay, waa qoslaa mararka qaar reactionkooda. Yacni waxay ka dhuumanayaan lama yaqaan, nothing. Waa qaxooti xun oo yacni sidaydoo kale ah, maskiin ah. I don't know, mararka qaar waa yaabaysaa reactionkooda, waa ka yaabaysaa. Way cararayaan, orod buu isqaadaya qofku, waxaa ka baqaysa in baabuur jirto, waddada baabuur ku disho. Muxuu ka cararayaa? Nothing. Waxaa dhici karta qofka hadduu hayduubin dhaho, dhici karta maahan, jirtaba sidaa aad taqaanaan, qofka hadduu iduubin dhaho aan uma duubo. Okay baan dhahaa, sorry. Xataa dadka kale oo aan rabo inaan kaamaradayda si toos ula aado waan u sheegaa, waxaan dhahaa ma idin duubaa, YouTube baan samaynayaa. Waan ixtiraamaa qofka privacygiisa, laakiin aniga oo aanba kaa codsan, kuu dhoweyn, kuu soo socon, haddaa iskay tustaan arko adoo taftahayo, orod isboobay oo qar buur halkaasaad ku sii raraya haddaan ku arko, ka war. Waa cajiib, Ilaah baa ku dhaartay, wuu iga soo hor socday. Markaan tusayay bay ahayd derbiga sawirka ku dhegsan, cararku cararay, anaa naxayba. Yaa hareerahaygu sidaan u egyihiin. Magaaladu waa sidaa idiin sheegay, waa cidla. Way qurux badan tahay, laakiin doo waa la dhistay, aad bay u qurux badan tahay. Waxaan samaynaynaa Minneapolis baan ku noqonaynaa, tareenkeennii baan la noqonaynaa. Awal ma aanan soo duubin, laakiin hadda wax yar wax yar baan jidka idinka sii tusaya hadda meeshaan marayno. Kadibna plan B-geennii uu muuqaalku ku laabanayaa. Jidkana sugayaa intuu ii furmaayo. Hareerahaygu sidan u egyihiin. Halkan waa underground oo wadda ah baan u malaynaya ama parking. Wakaa St. Paul baa igala socotaan, waa ii furantay. Yeah. Marka waa sii wadaynaa markaan maaragtay tareenkeena helo, saaxiibayaal. Intaa ku filan, in ku filan waad aragteen St. Paul. Cadceeddu way dhalaalaysaa, laakiin dabayl baa jirta, layr baa jirta, sidaas darteed baan jaakadda u xidhay. Uma noqdo faar u celi weeye miya se u yaal mahmaad hadda ka hor eenu muuqaalka ku samaynay. Marka waa arkay qabowga Minnesota, waa arkay, waa kii hargabka igu riday. Marka mar dambe cayaar cayaar iguma gelayo. Ya halkaa hore baan tareen ka qaadanayaa, baan tegayaa si aan tareenka u qaato. Marka intuusan i dhaafin waa inaan ku dheereeyo xaggaa. Waa inoo iyo markii aan tareenkayga helo. Ya waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Ciao. Stadium baa talo maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa Allianz Field. Allianz Field baa la dhahaa. Ma hockey ba ma football ba? Waxaan leeyahay soccer bay u yaqaanaan. I don't know. So waxaan kala soconayaa tareenka korkiisa. Waxaan kusoo noqonay Minneapolis baan usii socnaa. Muuqaalkeena halkaasi kasii wadaynaa haddii rabeyno. Cadceedda wataa. Yes, so tareenka korkiisu waa buuq iyo dad badan oo balwad iyo waxaa isticmaalaya, sigaar iyo xashiish iyo balaaya ka buuxda. Marka hareeraheenaan u toog haynaynaa haddii rabeedno. Halkan waxa weeye meesha hadda marayaa waa Snelling Avenue, waa hadda taagan yahay. Waxaana ka imi St. Paul, waxaan u socdaa Minneapolis. Sidaan idiin sheegay inaan tuso tareen gudihiisa rabay. Markaa dhinacaasna waad arki kartaan. Yes, waa inoo iyo marka aan tago Minneapolis, saaxiibayaal.
Government Plaza Station.
Quruxda fiiri Minneapolis. Waxaan kaga degay meel aanan ahayn downtownka oo qurux badan, way qurux badan tahay. Fiiri hareerahayga waa sidan. Marka magaceeda idiin raadinayaa. Wow, caadi maaha, samaday ku taxan tahay. Kaas waa mid dhinaca aan ka imi u socda, kaan la socday maaha. Okay, Nicollet Mall baa la dhahaa. Wataa meesha qaybta buluugga ah weeye. Ya marka waa meel qurux badan. Tareenkaygu iga tegey, laakiin cabaar baan halkan warwareegayaa. Waa energy aan kuu sheegay, wakaa waa dadka meeshu inay wax kala socdaan. St. Paul way dansanayd, Minneapolis baa ka shidan. Ya waxaa ka shidan Minneapolis baa St. Paul ka shidan. Marka cabaar baan ku dhex wareegaynaa qaybtan downtownkii maaha. Downtownka waan aadi doonaa, laakiin waa sidan hareerahaygu aad bay u shidan tahay, qurux. Dhismaha dadna way joogaan. Dhinacan iyo dhinacan labada kee u lugeeyaa? Dhinacaas mise dhinaca idinku u qori tuura? Kee baan aadaa? Okay, wait, dhinacaanaan aadaynaa. Dhinacaas ma jeedaa baan aadaynaa. Laakiin dadku iska goynayaan ba maan gooyo, iska goynayaan. Laakiin waddadu waa sharci darro, way xiran tahay. Xaggaasaynu aadaynaa, cabaar bay soo warwareegaynaa. Waa Nicollet Mall. Mallku xagee ku yaallaa marka oo laga galaa tolow? Aan galle. Ya maanta maalin qurux badan bay ahayd. Sidaasoo kale aan jeclahay meel aanan aqoon inaan aado, waxaan la kulmi doono anagoo aan ogeyn, aan tago meeshaas. Markaa Aan isku dayo meeshaas inaan fahmo, wax uun ka ogaado, macluumaad ah, arko siday u eg tahay, aan la iiga sheekayn. Ya hi. Halka waxaa ah shimbiraheeni, pigeons, qooley. Wow. Waxaan ku dhex lugaynayaa Nicollet Mall aaggiisa, laakiin I don't know where aan ka geli karo. South Six, South 60 baa ku qoran. South 60, ha, aha. Marka waa meel aad u qurux badan, waa aragtaan. Dhismayaasha waa aragtaan, aad bay u shidan tahay. Shimbiraha waxaa loogu daadiyey ilaa raashin ay ka cunayaan, dhirtan meeshooday ka cunaan. Waan jeclahay xawayaanka. Shimbiruhuna kuma sii jiraan. Layr baa timi yalkeeda, jaakad fiican baynu siinaa. Marka layskuma hadleeyo xilliga qaboobaha, xilli weatherka soo xumaan doono iyo xilli kale ma kala garanaysid. Very beautiful. Marka socod dheer baa idin siinayaa ilaa xaggaasa. Haddii Rabbi idmo. Wow, caadi maaha. Waxaan malaynaya South 60 xaggaasaa laga galaa baan malaynaya. Kaa hadhow baan gelaynaa, laakiin cabaar baa xagga ku fogaanaya. Waa waree, dhinacyadeeda dhan saas wegiin, aad bay u dhisan tahay Minneapolis, caadi maaha. Beautiful, wow. Halka music baa ka shidan. Yeah, I hope inayan copyright igu qabsan. Wow, aad bay u qurux badan tahay. Ha, Minneapolis baa sidata. St. Paul raalliga ahaada, boorka 330 baa laydin diray. Vibe-ka, quruxda meesha, dadka, kala socodka, dhismaha, wax walba. Daytons, aha, meeshan reemada ka raaci jiray, laakiin maaha, waa kii oo labaad kaan ka raaci jiray meeshan maaha, laakiin waxaan raaci jiray, waxaan ka raaci jiray downtown she. Aad bay u shidan tahay, beautiful, wax qurux badan. Yeah, ku soo dhawaada Minneapolis. Caadi maaha. Wow. Ah. Caadi maaha.
On the cross, seven.
Mujada waa downtownkii. Ha, okay, waa downtownkii. Gurigaan gartay, waxaan gartay meeshaas kale. Okay, marka meeshan tareenka uga degay sax bay ahayd, meeshii aan uga degi jiray oo aan saakana ka raacay bay ahayd. Marka aad bay u qurux badan tahay. Cabaar baan ku lugeynaynaa. Hi. Yeah. Baska xaafaddeeda aan halka ka fiirinayaa. Okay, waxaa ka dhiman 10 minutes, laakiin ma raba inaan xaafaddeeda aado. Waan soo meeraysanayaa, meelo kale idin geynayaa. Good. Marka downtownku sidaan u egyahay, sidaa u aragteen, waa beautiful, wuu qurux badan yahay. Idinkaa markaa judge noqonaya oo waxaa u garqaadaysaan Minneapolis iyo St. Paul u kala garqaada. Waa aragtaan meeshaan, fiiri waxa dad maraya, fiiri waxa dad maraya, cajiib. St. Paulna waxay ahayd waaqla, hayjad, cidla ya. Xaggaasaa bas kale ka raacaya. Xaafadayda ma rabo inaan aado dhaqso, meelo kalean aadayna. Adventurekeenna waa sii wadaynaa. Kaas maaha kaan raaci lahaa, laakiin waa mid kaloo halkaas soo istaagaya raaci doonaa. Daytons halka wax badan baa aragteen, muuqaaladayda ku aragteen. Waa downtown Minneapolis. Yeah, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Weli waxaan ku guda jirnaa vloggeena maanta. Bas kalaan ku dhex dhacay baan ku dhacay baan leeyahay, ku dhacay bas kale oo ku dhacay oo raacay. Waxay igala socotaan xilligan waa downtownka Minneapolis oo aan bas saarnahay, meelaha soo arkaynaa. Vloggu waa faanoole, fari kama qodna. Waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Jawigu waa soo qaboobaaday.
Soo noqda, jawiga aad buu u qabow yahay hadda xilligan, layr baa dhacaysa badan oo qabow, laakiin Rabbigaa mahadle, anigu saakaan kasoo gaashaantay markaan xaafadayda kusoo kala jabiyey oo waxaan soo qaatay koorkaygii fiicnaa. Ya saana isu xiri karnaa marka bannaanka joogno. Xaaladdu waa dhag. Marka waan sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal, markaan gaaro meesha u socdo. Yes, saaxiibayaal, waxaan soo galay 24 Mall. Waanu ka qadaynaynaa haddii Rabbi idmo. Baasto iyo hilib, qada Soomaali. Marka waa ogeedeen, maanta waqti badan ba soo qaadanay. Faanole fari kama qodna. Waxaan soo galay maqaaxi Soomaaliyeed. Waxaa yaalla sambuuskii iyo cabitaanadii iyo wax walba xaggaas ayaan tusi karaa. Like that. Waa aragtaa macmacaan iyo alaabo, laakiin ma jecla waxyaabahaas. Marka waa markaan waxaa inoo iyo marka aan qadeeyo, saaxiibayaal, waan sii wadaynaa inaan duubno. Yes, welcome basto. Qada basto iyo hilib, kusoo dhawaada. Wow, it looks delicious. Look at this. Amazing. Somali food. Wow. Caadi maaha. Caadi maaha, caadi maaha. Saanaan dhahayaa. Saanaan dhahayaa sidaan. Look. Look at this. Yeah. Way dhadhaminaynaa ya. Bismillah. Waa la dhadhaminaa. Caadi maaha. Hilibkiina waa kan. Kan waa basbaas baan malaynayaa.
Cabitaan laakiin waa laga tegaya. Maxaa yaala? Chapati maxaa ku cunaa?
Wow.
Spinach.
Caadi maaha, saaxiibayaal. Halka waa liin dhanaan baan haysanaa.
Waa san san waa. Sabdaat ma samaysaa marka? Waa intaan karaya.
Saaxib raaliga ah.
Ceesh ma yaalo? Ya? Chapati waa adiga, chapati waa adiga miya? Adiga ma jilicsan yahay adiga. Chapati si maxaa cunaa? Suqaar. Chicken steak.
Caadi maaha, saaxiibayaal.
Philly steak.
Ya. Baasto suugo leh. Ya. Waa inoo markaan dhammaysto qadadeeda, saaxiibayaal. Hilibku aad buu u jilicsan yahay, waa macaan. Si fiican baa well seasoned weeye.
Ya.
Caadi maaha. Waa inoo markaan cuntadeeda dhammaysto, saaxiibayaal. Waan sii wadaynaa inaan duubno. Yes, waan soo qadaynay. Baasta Soomaali baan feerahaas ka soo saarnay iyo hilib ari. Waxaan ka soo lugeeyey stoptii oo 24 kan ka soo lugeeyey. Waxaan u soo lugeeyey all the way down oo ah Franklin, Chicago Franklin. Marka waxaa ku yaalla meherado Soomaaliyeed. Meherad baa jirta marka aan aad u jeclahay sambuuskeeda iyo waxyaabahaas aan aad u jeclahay. Waxaan doonayaa inaan waxna ka dilo, waxna reerkayga uga qaato. Marka idinkana aan idin tuso. Marka waa Chicago Franklin. Marka waa idin tusayaa, waa idin tusi doonaa xaggan sugtaabsade inaan waddada ii furanto.
Wait.
Anaan rabaa inaan furto jidkan. Meesha xaggaas ku taallaa waxaa ku yaalla Minnesota Xalaal, waxaa ku yaalla Cairo Grill iyo wax saas ah, ama Egypt bay ahayd, maaqaan, ma xasuusto. Waa isla arki doonaa. Iminka saacaddu waxa weeye 6dii iyo wax dhiman. Cadceeddii way sii dhacaysaa ama way dhacday, laakiin iftiinkeeda weli soo jeeda. Aaggan marka waxaa u badan aan idiin sheegay, waxaa iga dhacay kaarkaygii baska. Aaggan waxaa u badan Dad badan oo African American ah oo baa u badan oo siyaysan, ma garanaysa, meel aad balwad badan weye, balwad badan baa halkan ka muuqata. Dad badan oo yacni derbi jiif dibse dibjir baan dhahnaa, dibjir, derbi jiif iyo dibjir iyo baa la oran jiray berigii Soomaaliya baa jooga. Marka hareeraheena waa inaan si fiican isaga eegnaa. Haddaayo tareenkii waxaan u soo wada duubi waayena, dee afartida gees bay waxay gaajo saa uga wada tuurayeen, qaacaasaa u gulaamayey, saasay ma garanaysaa. Marka meel waxay furin bay ahaydoo meel aan isku biimayn karno ma ahayn. Marka wax yar baan duubay, intaa way cudur daaraysaan, sababtaa nimaan baqinay ma baxsado baa layidhi. Magaalana waxaa layidhi mara kaa badan iyo maan kaa badan baa lagu joogaa. Marka waa inaa noqoto geesi ishiiqaata ah ya waxyaabaha aan suurtagalka ahayn oo meelaha khataraha ah waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha noocaasa. Waxaan sugaynaa jidkan ay dadka dhan wada sugayaan, waa Franklin Chicago. Ha, waa noo furantay, way furantay, yes. Marka waxaan tegaynaa meeshan oo ah ganacsi badan oo Soomaaliyeed ku yaallo aynu tegaynaa xaggaasaynu markaa sambuusaheenna iyo alaabteenna iyo waxyaabaha noocaas ayaan ka samaysanaynaa. Waa kan Chicago, waa Juba Pharmacy baa ku yaalla isagana. Juba Pharmacy baa la dhahaa. Soomaali baa iskale dabcan Juba, meel kale cid kale ma yeelan karto haddiisan Suudaan ahayn, Jubadii ahayn South Sudan ya, laakiin u malayn ma inay meel Soomaaliyeed tahaan malaynayaa, sidaasaan jeclahay. Waa meel Soomaaliyeed, Soomaali baa joogta, laakiin ma rabo inaan galo oo duubo iyo waxyaabaa noocaasa. Waxaan tegaynaa markaa meeshan sambuuska iyo waxyaabahaas lagu iibiyo waan tegaynaa, saf baa lagu jiraa. Marka waan sii wadaynaa inaan duubno. Dee dadkayga waa jecesh, waa ogtiin, ma jecla kaamarada, marka waa ka daminayaa. Aad iyo aad saaxiibayaal, waan ka soo qaadanay sambuuskeenii baan ka soo qaadanay sambuusa. Marka waxaanu nahay caraabo, xilligu waa habeen. Halkaasaynu ka raacaynaa, waxaanu ka raacaynaa halkaasaynu waxaan ka qaadanaynaa baskeenna D-line. Way furantahay, way noo furan tahay, way noo furan tahay. So bus stopkaanaan ka raacaynaa, D-line qabsanaynaa, wuu ka bixi doonaa halkan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin sida ay la socoteen saaxiibayaal. Maanta ka raalli ahaada vlogga, maaragtay ma ahayn siyaabii aan aadka u jeclaa ma ahayn, laakiin mana xumayn. Marka waxaa ka dhiman 3 minute baalkaan raaci lahaa, 3 daqiiqaa ka dhiman. Halkaasaan ka soo baxay. Marka waa kaa Juba Pharmacy, Minnesota Xalaal, waxyaaba noocaasa ku yaala. Waxaan ku socdaa downtownka oo halkaas dhinacaasiga ah, guryahaas aad madaxyadooda ujeedaan waye. Halkaasaan bas labaad ka sii qaadanayaa, kadibna waxaan tegayaa gurigeygii. Marka vloggeenu gabagabu marayaa, waa sii wadaynaa inaan duubno.